Massive loss for the president from the High Court today, with the Supreme Court ruling that President Trump cannot use the International Emergency Economic Powers Act, also known as IEEPA, to impose his tariffs.
Saacadihii lasoo dhaafay, ninkii Donald Trump ahaa iyo qolooyinkii cusuriyiinta asaga ka garab shaqaynaysay ama xisbiga Republikaanka ahaa kula jiray guri ayaa ku dumay. Guriga ku dumay ayaa wuxuu yahay in waxyaabihii ay sanadkan oo dhan soo bumbuuninahayeen oo ku saabsanaa tariffs ama canshuurihii xad dhaafka ahaa ee adduunka oo dhan ay u qaybiyeen wadamada dunida saddexaad ah iyo weliba wadamada dunida koowaad ah sida Canada, Australia, China. Wadamadaasi oo dhan canshuurihii ay saareen oo dhan ayaa hal bacaad lagu lisa noqday kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkan Mareykanka ee Supreme Courtka ay ku dhawaaqday in aysan waxaasi waxba ka jirin, null and void ay yihiin, uusan awoodahaasi Donald Trump isticmaali karin ama uu veto gareyn karin ama aysan dhaqangel noqon karin ee ayada oo aysan soo marin Congresska Mareykanka. Arrimahan ayaa waxaa aada u falanqeynahayo guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo weliba qolooyinkan falanqeeyo ama u xilsaara iyo institutionada arrimaha dibadda ee Mareykanka. Madaxweynahooda ayaa sidoo kale arrimahaasi kasoo hadlay iyo actigan in uusan Donald Trump isticmaali karin si uu macnaha isheegay tariffs iyo canshuuro xaddhaaf caalamka intiisa kale uu uga qaado, canshuuro illegal ah oo asaga macnaha isheegay uu lacago ku urursanayo sida la sheegay. Sababtoo ah haddii ay sharci yihiin ama ay dan u yihiin dadka reer Mareykan, ma aysan diideen qolooyinkan maxkamadda. Sidoo kale institutionada ka shaqeeyo arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo waxyaabahan oo dhan ba macnaha ma aysan diideen oo si sharci ah ayay ku baasmari lahaayeen, waana loo ogolaan lahaa. Marka xaggaasi waxaa ka cad in aysan sharci ahayn oo sidoo kale stateyada Mareykanka oo dhan ay lacag ilaa iyo $2,000 family kasta uu Donald Trump ka qaadahayay bilooyinkii lasoo dhaafay, tan iyo goortii uu ku dhawaaqay sanadkan markii lasoo doortay madaxweynaha loosoo doortay 2025kii. Wixii ka dambeeyey, dadka reer Mareykan iyo weliba gobolada oo dhan family kasta ama qoys kastoo lacag $2,000 ku dhow ama 1,700 iyo dhowr ah laga qaadi jiray family kasta. Lacagtaasi ayaa sidoo kale stateyada waxay codsanahayaan in dib loogu soo celiyo dadkoodii oo lacagihii ay u baahan yihiin Donald Trump uu lacagahaasi soo celiyo oo refunding la sameeyo ayaa la codsanahayaa. Stateyada iyo weliba sheegay guddoomiyeyaasha stateyada iyo xildhibaanada Mareykanka ee Congresska ee weliba dimuqraadiga ah ay codsanahayaan. Hadallo waxaa jira Donald Trump uu sheegay asaga oo u jawaabahayo Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sarreysa dalkan Mareykanka, asaga oo ka jawaab celinahayo decisionkii ay ka gaareen tariffska ama canshuurihii xadkabaxa ahaa ee wadamada caalamka uu saaray, asaga oo sheegay wadamadan in lacagahan iyo weliba canshuurahan uu korka ka saaray in Supreme Courtka ay ceebeeyeen Mareykanka oo asaga laftirkiisa uu dareemahayo ashamed oo Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sarreysa dalkan Mareykanka ay ceebeysay Donald Trump ayuu qirahayaa, oo weliba uu ku tilmaamahayaa waxyaabo micnaha isheegay u hiilinahayo wadamo shisheeye iyo waxyaabo treason ama macnaha isheegay ay kula ku mutaysan karaan in wadankoodii ay macnaha ka hiiliyeen oo caalamka saddexaad, oo sida uu ku tilmaamay wadamo badan oo caalamka saddexaad iyo caalamka koowaad ah ama first world countries in resourceska Mareykanka ay iska qaadan jireen ayaga oo wax canshuur ah ama canshuuro aada u fara badan oo awood ku dheehan tahay Mareykanka uusan saari jirin, horaan uusan u saari jirin, ayada oo taas uu macnaha ugu sababeynahayo Canada iyo China iyo wadamo badan si awoodooda uu u wiiqo internationally in uu tariffskaas uu dusha ka saarahay. Sidaa ognahay, China waa almost dad 1.2 billion qof oo saddex meelood markii adduunka afar meelood loo qaybiy meel ka mid ah ayay China yihiin. Marka dadka populationka intaasi dhan ayaa wuxuu ku beegsanahayay weliba populationka aadka u faraha badan tariffskaas aysan awoodin ama aysan bixin karin. Haddii ay bixin waayaanna in waxba aysan usoo dhoofin karin Maraykanka haddii aana canshuurtaas aysan bixinin, taas oo ku qasabtay China iyo wadamo badan oo la tacaalahay waxyaabaha caalamka ka jiro iyo sare u kaca gaaska iyo petroleumka iyo waxyaabahaasi oo dhan oo dagaalkii Russia iyo Ukraine ay saameeyeen. Sidoo kale Ruushka oo cunaqabateyntii zaa'idka aheyd oo Maraykanka uu ku hayla taala dhacayso ayaa tariffs loogu sii daray, ayada oo macnaha adduunka oo dhan xaaladiisa ay hadda cirka isku sharay. Lacagtaasi ayaa la isweydiinahayaa Donald Trump meesha uu geeyey. Sidoo kale Bal ila daawo governorka Illinois oo weydiinahaya Donald Trump inuu lacagihii familiyada gobolka Illinois laga qaaday lasoo celiyo oo dib loogu soo celiyo lacagihii, meeshii ay galeenna la baadi goobo, maadaama maxkamadii ugu sarreysay Mareykanka ay soo saartay go-aan ah in aysan waxba kama jiraan ay yihiin tariffskan ama canshuurihii Donald Trump uu soo rogay, oo dadka shacabkana laga qaadahayay, wadamada caalamkana sidoo kale uu kusoo rogay oo laga qaadahayay oo xaddhaafka ahaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu shaaciyey isla markii Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka tariffskaas aysan waxba ka jirin, Trump uusan isticmaali karin sharciga internationalka ah ee micnaha isheegay dhaqaalaha lagu xakameynahayo caalamka, inuusan u isticmaali karin dana siyaasadeed, ayaga oo sheegay ama caddeeyey in uu dana siyaasadeed u isticmaalahayay. Ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Donald Trump in caalamka oo dhan, wadamada caalamka oo dhan uu kusoo rogi doono, maadaama laga hor istaagay tariffskii ilaa iyo 100-ka percentage kor u dhaafahayay ee uu saaray wadamada uu targetka saaranhayay ee super powerska China, ee isheegay Canada, ee wadamo badan ay ku jiraan oo caalamka dunida koobaad ah, in macnaha bedelkeedii tan aysan hor istaagi karin maxkamad kasta oo Maraykan ah, ayna tahay in uu saarahayo 10% wadan kasta oo caalamka ka mid ah. Sidoo kale hadallo ayaa ka baxsaday Donald Trump hadalkaasi marka uu jeedinahayo oo ah "Wadanka oo dhan waan burburin karaa, waxaan doono ayaan samayn karaa" iyo waxyaaba noocaas ah, iyadoo oo aada loo hadalhayo wadankan Maraykanka commentiyada noocaas ah in uu bixiyo qof madaxweyne ah oo Maraykanka loo doortay. Sidoo kale qolooyinkii Republicaanka ahaa ayaa jahwareer uu ku furmay, maadaama hadalkaasi uu saameyn weyn yeeshay. Donald Trump uu dhahay "Waxaan awoodaa in aan wadanka oo dhan burburiyo, wadamadaasi in aan 10% saaro, hadda maxkamadna igama hor istaagi karto."
Can't charge a dollar. I would have used one penny, but we don't make the pennies anymore. We save money. Can't charge $1 to any country under IEEPA. Not $1. I assume to protect other countries. This must have been done to protect those other countries, certainly not the United States of America, which they should be interested in protecting. That's what they're supposed to be protecting. But I am allowed to cut off any and all trade or business with that same country. In other words, I can destroy the trade, I can destroy the country. I'm even allowed to impose a foreign country destroying embargo. I can embargo. I can do anything I want, but I can't charge $1. Because that's not what it says. And that's not the way it even reads. I can do anything I want to do to them, but I can't charge.
Hadalkaas uu dhahayo "Waxaan doono ayaan ka sameyn karaa, wadanka waan burburin karaa, waa la ii ogolyahay inaan wadanka burburiyo aniga oo isticmaalahayo veto ama awood madaxweyne" ayaa aad u qabsaday Mareykanka oo dhan, ayada oo laisla dhexyaacahay Donald Trump in micnaha isheegay mentalitygiisa ay wax ka qaldan yihiin. Dadka qaar micnaha excuseka u sameynaya, balse ay tahay sida caadiga ah ee low IQ-ga Donald Trump uu u fikiro ay tahay iyo sida uu madaxweyne ku yahay ayaa ilaa iyo hadda dadkii reer shacabkii Mareykanka ahaa meel kasta waxay ka leeyihiin sababta uu madaxweyne ku noqday ayaan ilaa iyo hadda isweydiinaynaa iyo sababta aan ugu codaynay. Sidoo kale waxay courtkan ama maxkamadda Supreme Courtka ee ugu sarreysa Mareykanka ka hor istaagtay Donald Trump sharcigan lagu magacaabo IEEPA, International Emergency Economic Power Act ama IEEPA lagu magacaabo. Sharcigaas ayuu rabay inuu isticmaalo si ay tariffskan ugu meelmaraan Donald Trump. Sharcigaasi ayaa waxaa is hortaagay Supreme Courtka Mareykanka, waxaana macnaha la caddeeyey in uusan isticmaali karin sharcigan internationalka ah, asaga oo dana siyaasadeed oo asaga u gaar ah micnaha ka dhex arkay.
Yeah, well, Donald Trump owes the families of the United States and the families of the state of Illinois what seems to be about $2,000 per household for the illegal tariffs that he put on them. And so I want to know how he's going to provide that money for
Waxaan isweydiinahayaa lacagtii ka aruursaday Donald Trump ee uu ugu magac daray waa tariffs, oo family kasta lacag 1700 iyo dhowr ah ama $2,000 ku dhadhow, lacagihii sidii looga soo celin lahaa ayaa ilaa iyo hadda macnaha la isweydiinahaya, iyo lacagahaasi sida dadkii laga qaaday ee ugu soo noqon lahaa. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacayo oo arrintani lagu dalbanahayo in lacagahaasi ay kusoo noqdaan, balse expertyada politicska falanqeeyo ama siyaasadda Mareykanka ayaa waxay sheegahaya ama xaqiijinahaya in lacagahaasi nowhere to be seen ay yihiin oo aana dib loo soo celin karin.
Tony, I think we can say this is one of the most significant Supreme Court losses for a U.S. president in modern history. I mean, the justices invalidating a key part of President Trump's economic policy agenda. And this afternoon, like you said, he blasted the court and said the fight for tariffs wasn't over.
I'm ashamed of certain members of the court.
An angry President Trump lashed out at the justices, turning his
Arrintan ayaa Donald Trump iyo xisbigiisa ooga dhigan guuldaradii ugu weyneed taariikhda Maraykanka ee casriga ah, ayada oo markii ugu horreysay Supreme Court ama maxkamadda ugu sarreyso dalkan Maraykanka ay go-aaminayso in amar noocaas ah oo madaxweyne, weliba arrimahan tariffska ku aadan taariikhda Maraykanka, ay cancel gareyso oo madaxweyne ay sidaasi uga soo horjeesato, asaga oo sidoo kale taas cara uu ka qaba awgeed ilaa iyo hadda tariffskii aana ka tanaasulin oo 10% caalamka oo dhan kusoo rogay. Su-aalaha laisweydiinahayo ayaa waxay yihiin: Donald Trump xilka ma ku waayi karaa lacagihii haddii uu soo celin waayo, oo lacagaha dadkan uu ka aruursaday ee tariffska loogu magacdaray in ay yihiin canshuuro, macnaha isheega wadamadan sidoo kale uu canshuuraha saaray wadamo shisheeye wey, waa laga gudbi karaa, laakiin dadkii shacabka ahaa waxay codsanahayaan in lacagihii ilaa iyo $2,000 ahaa family kasta laga qaadahayay dhowrkii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, sidii goortii ay tariffka bilowday markii laga soo biloway ilaa iyo haddeer, qaabkii uu Donald Trump kusoo celin lahaa iyo in uu xilka ku waayi karo. Arrintan ayaa guul weyn ooga dhigan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, oo ay sababtu tahay Donald Trump uu ku guul daraystay waxyaabihii micnaha isheegay uu push gareynahayo oo dhan intoodii badnaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la fili doonaa guulo waaweyn oo ay gaari doonaan qolooyinkan dimuqraadiga ah iyo waxyaabo badan in lasoo bandhigo oo fraud ah oo horey u dhacay. Arrintan ayaa sidoo kale guul weyn Soomaalida ooga dhigan, maadaama ayagii uu beegsanahayay ee macnaha isheegay guul u tahay in maxkamadii dhannayd ee Maraykanka ugu sarreysay ay kasoo horjeesato waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan uu ku dhawaaqo ama uu saxiixo, oo ahaa tariffskan ama canshuurahan xadka baxa ah, si uu micnaha isheegay ugu isticmaalo qaab politics ahaan ama siyaasad ahaan, haddii xitaa asaga uu tartamaynin uu ugu soo dhiso xubnaha Republicaanka ah, si uusan ugu ogolaanin in Dimuqraadi ay soo galaan ama macnaha isheegay ugu guuleystaan kuraasta Maraykanka ee Congresska, taasi oo fududeynayso una ogolaanayso qolooyinka dimuqraadiga ah in ay soo fatashaan 40 sano ee hadda inta aysan dhammaanin Donald Trump waxa kasta oo uu soo qasay oo ay macnaha isheegay haddeer weliba ay tahay loolankii siyaasadeed ee ugu adkaa ebid taariikhda Maraykanka ee dhex marhayo qolooyinka dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka ah. Arrintan ayaa waxay faa'iido weyn ooga dhex muuqataa Soomaalida. Haddii uu muuqaalkan kusoo nala wadaag wixii fikirkaada ah, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro channelka, subscribe saar si aad ula socoto updateyadan. Waan mahadsantihiin.